Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, arrintan beriga aan ka hadlaayo, anigoo ah Sheekh Axmed Sheekh Muxyadiin oo Sheekh Axmed Heraab oo ururka SYL, odayaasha SYL ka nool oo beriga soco karoo maskax leh ka mid ah SYL, oo daakhiligii dowladi daakhiligii 56-dii wax ka soo dhisay oo madaxweyne ka ahay Aadan Cabdullahi Cusmaan, ra-iisul ka ahay Cabdullahi Ciise Maxamuud, ninkii wax ka soo dhisaanahay. Intii ka dambaysana 60-kii daakhiligii dowladdii 60-kii haddii laga gudbay oo 60-kii calankii la qaatay, maamulkii la dhisay oo deegaanka ahay, dadkii uga horreeyey oo laga doortaan ahay, oo 9-kii sano oo Aadan Cabdullahi Cusmaan Cabdirashiid xukunka hayeen nin maamul haayaan ahay. Intii ka dambaysana maamul dowla ma tegin, xilna kama qaban, alxamdulilah. Laakiin dhaqankan u noolahay. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin ayaanta Xamar lamadan cawa Xamar ku badatay oo ku saabsan dayaaradii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kasoosan ku tegin Kismaayo, oo ayaanta warkeeru Xamar ku bataan rabaa inaan anigoo oda Soomaaliya wax ka iraa. Horta Sheekh Shariif Axmedow, waxaa taha nin shiiqa, aabbahana shiikh yahay oo sharaf leh oo xil soo qabta, haddana xil raba. Ilaahay kafuur raxiim mahaay ayaa kaa badbaadiyey ee qofna kuuma diidin, kuumana diidi karta Kismaayo. Ilaahayaa kaa celiyey. Haddaad tegi lahayd meel saddex nimoo walaalaa midii ay isugu heestaan oo ninba isugu keligii isdoortay oo Axmed Madoobe isdoortoo niman kale isdoorteen, haddaad beriga iyo Kismaayo tagta nin la safa laheed, waxbaa kugu gaari lahaay, amba eexa amba mataqaanaa eed bani aadama aa kugu gaari lahaay. Ilaahayaa kaa badbaadshay. Horta Ilaahay ku shukri. Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, nin qaala oon jecelnahaa tahay, xilna soo qabta, xilnuu baahan ee ku shukri Ilaahay kaa celiyey ood ku eedoobi laheed Kismaayo. Ilaahayaa kaa celiye, dowla kaama celin, dadkalna kaama celin. Ilaahayaad ku mahadisay. Ilaahay wuxuu leeyahay: wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shayan waa sharun lakum. Waxaad jecesha oo kuu sharaa jira, waxaad necabta oo kuu khayraa jira. Ilaahayaa kaa badbaadsha inaadan tegin. Faa'iidaan ku qabnaa, adna faa'iidaad ku qabtaa. Ilaahay daradda kaa reeba, cidu kaama reebin, kaamana reebi karto. Waxaana rabaa inaad mataqaanaa sabro. Ilaahayaa usadgooyaa layidhi, adigu aad ku sabarto. Ilaahay nicmadaas uu ku siiya inaad ku sabartaan kaa codsanaya. Soomaali weynna way maqlaysaa. Xasan Shiikow, adiguna walaalkay, nin xil soo qabta, xilna qaba doonaa tahay. Waxaan rabaa dowladda inaan la eedayn. Dowladda idin waa soo qabateen, haddana waa inaad qabatiin, inaad u tartamaysiin. Dowladda yaan la eedaynin, haddana yaan la eedaynin. Waa ogtihiin waxay soo qabtay, dhibka dalkan ka jira. Haddaan dayrto horta mahaas uga baxo oo Ilaahay kaa reeba uga baxo, dhibka dalka ka jiraahu waxa waaye maamul goboleed. Dhibka Soomaali heestaahu dal iyo dibad waa maamul goboleed. Waxaan wax laga qaban karin waa maamul goboleed. Waxa sharuhu waa maamul goboleed. Nin walba gobolow joogaa asoo leeyahay dowlana imaamo karto, daaruna imaamo karto, gobolka agtiisaana iyo tago wuxuu ka yaha ma jiraan. Maamul goboleed waxaan ka codsanayaa oon baarlamaankan ka codsanayaa oo baarlamaankan oo waxaa ahay 275-ta, waxaan ka codsanaya maamul goboleed inaad naga baabi'isiin ood naga baabi'isiin. Haddana oda Soomaalidoo leega hayin inaad maamul goboleed intuu jira dalkan degi maa. Waxaad ogtihiin ra-iisul wasaaraha hadda 2 bilood inuu ku maqnay Mudug iyo Galguduud, xoolow ku bixiyey, dhididow ku bixiyey, wax walbow ku bixiyey, waagana ma horyay taagan yihiin. Wuxuu haddana tega Baya Bakool, wax walbow ku bixiya, wax walba ma horyay taagan yihiin. Waxaan idinka codsanayaa anigoo oda Soomaaliyeeda oo SYL baarlamaanka 275-tow, waxa waaye Daahir Amiin Jeesow, cadaaladda uu ku hadla inaad ku hadashiin, cadaaladda uu qaata aad qaadatiin, ood ummaddan badbaadisiin, ood qodobkan maamul goboleeda dalka ka baabi'isiin, oo dalku gabarnatoorayaal iyo goboladiisa iyo baliiska uu naqayo ayaan Soomaali kula dardaarmayaa. Waa iga dardaaran. Waxaad og tihiin, Ilaahay ha laga cabsado. Anigu waxaan soo joogay sagaal madaxweyne, haddii laga reebo Maxamed Siyaad Barre, siyeed madaxweyne oo madaxweyne ra-iisul wasaare lahaa. Ninkan hadda jooga oo la yidhaaho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninkan la yidhaho Xasan Cali Khayre, niman ka shaqo badan oo ka dadaal badan dalkan sooma marin intuu dhibaatadii jooga. Haddana mina niman ka badan soo baxayaan. Adduunyaa dib heer u deeqda. Hala raalli ahaado, halala shaqeeyo. Sanadka barka u dhiman halala shaqeeyo. Anigu minaan saa leeya dowladda ximin kama rabo oo Aadan Cabdullaahi iigu dambeeyey. Qandina ma wadho kuwa qandiyada loo kadaba rooraan mihiyo qandigayga Ilaahayaa buuxiya. Horna waa idinku sheega, Soomaali mid ahaan rabaa, Soomaali midowdaan rabaa, dowlad Soomaalidaan rabaa, dadnimo Soomaalidaan rabaa, inaan dhulka Iyo barwaaqada badda wax ka soo saarnaan rabnaa. Inta maamul goboleeda, wallaahi oo bilaahi, wax la soo saara inay jireen. Nimankan maamul goboleeda waa shar, waxaana keena raggaan hadda magac sheegaynaana dalka keena. Nimankan maamul goboleeda waxa laga qabto. Haddaad Soomaali rabtiin, dalka wax kala soo baxda oo isdhexqaada. Hadda leesma dhex qaadi karo, waa isdiidan yihiin, waa ogtihiin. Nin walba meelow oo gobol la fadhiya, asoo la qarriwraa, asoo leeyahay madaxweynehana. Madaxweyne ma aha, waa gobernatoor. Wax allow madaxweyneyaha ma jiraan. Madaxweyne Soomaaliyeed waa mid, weligiina midow, haddana weligii midow ahaaha. Madaxweyneyaal ma aha, waa gobernatoorayaal. Shaati beenaha loo geliya, caana ku shubid yaan lagu shubin, yaan lagu dembaabin. Ilaahay ka cabsadha, Soomaali, Ilaahay ka cabsadha. Baarlamaankaanow 275-ta ahow, ma waxaa naga badbaadi. Aayad Qur'aan ma aha, aayad Qur'aan ma aha. Waxaa naga badbaadiya oo Ilaahay ka cabsadha oo maamul goboleed naga badbaadiya. Haddaa dalkaan rabtiin oo adduunyada la tartamo, maamul goboleed naga badbaadiya. Saasaan idin leeha oo anigoo oda Soomaaliya oo SYL oo Xaaji Axmed Sheekh Muxudiin Sheekh Axmed Heraaba oo 90 sano jira oo subax dhowr ah oo sagaal xid qaba, alxamdulilah rabbi alcaalamiina, oo Ilaahay ka cabsanaya, waxaan rabaa midnimada Soomaaliyeed in wadajir iyo walaalnimo lagu jeriyaan rabaa, asaan lagu jerinin maamul goboleed. Alxamdulilah rabbil. Nimankaas Kismaayo jooga oo midyada isu heesta, inaad aadiin ee hal caana ku soo jibtiin, halna tirahiin kuuma baahnin, sharaftiinna ma aha. Waxaana lagu shubi karaa male. Ninkaas Axmed Madooba asagaa isdoorta, niman kala jarna iyo kaa isdoorta. How kala eexanina Soomaali, how kala eexanina. Aniga saasaan idin leeh, cadaaladaan ku hadlaa, Ilaahan ka cabsaa, been sheegi maa. Ilahay wuxuu leeya: yaa aladiina aamanu taqullaaha wa kunuu maca saadiqiina. Kuwa run sheegaa naqla, aniga rumaan sheegaya. Hala dadaalo, Ilaah laga cabsado. Labadaa nin oo hadda xilka haysa oo ra-iisul madaxweynahana ahna, waxaan leeyahay la shaqeeya, inta yaroo u dhiman la shaqeeya, raallina ahaana. Ragga oo leh waxa waaye walaxaana la ka cesha, walaxaana la yeela, wax kasta haddii yimid Ilahay xaggeeda ka yimid. Ilahay wuxuu leeyahay: casaan takruu shay waa khayru lakum. Ilaahay ayaa idinka celiya ee qofka ayadad idinka celaysaa ma idinka celi karto. Waxa Xamar lagu haya hala bedelo. Nin sabra alaahow sama yeela, nin sabraa sadkii ma waayo. Sadkiina suga, sabra. Dowladdan eedda ka daaya. Haddii hadda lees eedeeyo, ewelaan dagaal ku jirnaya, xaa ka soo baxaya? Waxaan warkayga kusoo gudumaya: laa taqniduu min raxmatillah, ilaah yidhi. Nimankan Shabaaba oo xarakada oo dagaalka 11 sano la waday, ninka Shabaab ka dhimaa waa Soomaali, ninka dowladda ka dhimaana waa Soomaali. Waxaan idinka codsanayaa in hadal lala furo, in hadal lala furo waxaan idinka codsanayaa oo Soomaali hadal la furto, oo raggeen ka dudeenoo ganacso ka mid tahay, oo ururka SOL ka mid yahay, oo adduunyada kale ka mid tahay. Waxaan rabaa nimankan in hadal lala furo oo xabadda la joojiyo laysku garaacayo oo laysku dilaayo. Waxa meel kasta ku dhimaa waa wiil Soomaaliyeed, waa asaay iyo dhibaato iyo masiibo. Wax ka soo baxa xabad laysku dhifaa ma jiraan. Aniga hadalkaygii waxaan ku soo gaabsanaa: Soomaali ha midowdo, Soomaali ha walaalowdo, Soomaali mataqaanaa culaabta Allaha ka qaado biidni Illaahi tacaala. Ilaahayaan u baryayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.